Wadahadalkaa baaba'aa burburay dee.
Ha ha ha.
Tu vois?
Gartay.
Marka nimankani wax aan u suuro galayn bay wax ku doonayaan oo siyaasad moodayaan, moogtahay?
Inaad reer siyaasadiiba ayaa survivor noqotayba. Imanka nimankan in lagaga tuuray la doonaya, ma garanaysaa? Iyagoona survivor waxay ku leeyihin saan waxaan doonaha qabsanno, ma garanaysaa? Mooyaan dee.
Maya.
Waa dagaal horta
Wadani waxay ka hadlayaan, mataqaanaa? Wadani waxay ka hadlayaan no matter what, si kasta ha u dhacdo, haddaan weyno Somaliland ma jirayso, haddaanu hellana siyaasaddan annaku doonnaanu ku dhaqanaynaa.
Ana ma noqonayso dee siyaasadda hadaba taa waa lagaga badinayaa dee.
Kama shaqaynayso.
Isbedel bay dadkuba reer Somaliland inay halkaa fadhiyaan oo dad u fadhiyaan, dad u fadhiistaan ma rabaan, inay wuxuuga ay noqdaan, mogtahay, adduunka laga ogaado, ma garanaysa ya.
Marka waxa weeye dadkan maaragtay, dadkani dhibaatooyinkooga iyo hawlahooda weli waxaanay garan waxaan ay doonayaan. Horta su'aal in la isweydiiyaa fiican, moog tahay?
Ha ha ha.
War meeshan aad doonaysaa inaad xukuntaan maaha Soomaaliya dee.
Waa Somaliland.
Waa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland haddaadan raalli ka ahayn
Tee iska tag.
Dibadbaabyo aad ku samaynayso, how xaggeed xukumaysaa? Yaad xukumaysaa? Yaad la dhiilgaraynaysaa dee? Ya.
You're very question waxa weeye niyo way iska dhammaan, wallahi way dhammaan.
Waa dhamaanaysaa, dhammaan.
Xumadii waxaan haysata election coos waa sidii Maraykanka, waa la hadal hayaa uun, cid walba way ka hadal haysaa, ma garanaysa?
Ha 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 ha.
Taasaynu iskaga egnahay Maraykanka, laakiin hadhe lama odhan karo de saasoo kale noqon kara. Dadkani 200 oo sannadood bay soo noolaayeen, innagu 30 waxaanu ahayn, waa dhallinyaraynu nahay oo kala dee lamida. Nin walba dimuqraasigiisa si ha u arka dee, sida indheert waxay sameeyeen Jabaanku way tuuda tegeen iyo Koreega iyo Taiwan iyo way soo indheindheeyeen, bugaag bay ka soo qorteen. Laakiin dimuqraadiyadda ay ku dhaqmaan maaha dimuqraadiyadda dee caddaanka oo kale maaha dee, waa kala gooni.
Iminka
Dimuqraadiyad walba waxay leedahay limit bay leedahay, inaad xag dhaafta maaha, ma garanaysaa, ood xag dhaaf iyo
Eeg dhagow, iminka mataqaanaa adduunkan dimuqraadiyadda siduu u qiyaasa mataqaanaa? Sida codka loo uma eegaan, sida codka loo bixiyo iyo ninka dhaadhaca iyo ninka soo kora ma eegaan. Dimuqraadiyadda waxaa laga eegaa populationkan waddankan ku noole sida electionka ugu heelan yihiin. Iminka tu vois Djibouti waa démocratie baa lagu odhanayaa, Ismaaciil Cumar, laakiin dadka cidda ogma ma jirto doorashada dee.
Way ka Maba vote gareeyaan badda way kana ha maxaa jira dee.
Way ka caade, way ka Maraykanku eeg, iminka Somaliland waxaa lagu qiyaasay Maraykanka dadka u heelan Soomaalida arkaysay vote-ka u interest garaynayaan tviyada u hor wada hor fadhiyaan waa 65% dadka electionka u heelan. 35% electionka
Because Maraykanku dee wuxuu saameyn buu ku leeyahay adduunka isbeddelka labadan party.
Somaliland waxaa lagu qiyaasay mataqaanaa?
Cid walba way ugu shubtaa meesha.
Somaliland waxaa lagu qiyaasay mataqaanaa? 73%, 73% ayay dadka reer Somaliland electionka u taagan yihiin.
Wallahi way badan.
Haddana eeg, 1 milyan baad codeeya, 5 milyan ma codeeya.